Dad kale xirfadaha ayaa ku dhiiranaya in ay soo bandhigaan xirfadooda si ay dadka uga faa'iidaystaan, iyagana ay dakhli uga sameeyaan. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ka hirgeliyey hanaan lagu qurxiyo guryaha, xafiisyada iyo gaadiidka lagu qaado aroosyada. Wuxuu ka waramayaa xilliga uu bilaabay howshan iyo sababta keentay in uu ka fikiro mashruuca noocaas ah.
Horta bidaayata shay shaqadan waxaan kasoo biloobay magaalada Boosaaso oo aan dhowr sano ka hor ku sugnaa, ilaa adigu 3 sano, 4 sano ka hor. Boosaaso waxaa iga furnaa xarun qurxin aroosyada ah iyo xeebaha qurxintooda iyo baabuurta intuba. Arrintan waxaa igu dhaliyey markaan arkay baahida loo qabo in la helo, yacni in faamilada is aroosaya ay arooskooda ku dhigtaan hool aad u qurux badan oo yacni oo la dhiseen gareeyey, arooskiina dee dadka ay u haraan xusuus iyo meel qurux badan arooskooda ku dhigtaan, baan go'aan ku gaaray inaan kusoo kordhiyo magaalada. Markaan eegay magaaladiina, yacni ma lahan wax shaqo noocaasa qof cid u qabanayso oo u gaara oo yacni u go-an oo barnaamijka qabanaysa ma leh. Kadib go'aan waxaan ku gaaray, maadaama nin dhalinyar aan ahay, inaan barnaamijkaasi magaalada kusoo kordhiyo, aan sidaa ku bilowbo. Alxamdulillah, Ilaahay baan igu guuleysiiyey hadeer.
Waxaa jira dad macaamil ah oo daneeya howshan oo la soo xiriira islamarkaana ka faa'iideysta howsha ay qabtaan, wuxuuna macmiilkan uu ka waramayaa sida uu u arko iyo nooca howlaha uu kala soo xiriiro.
Waxaan arkay shaqada fara badan ee uu sameeyey Cabdiraxmaan Romansi, kuwaas oo aan runtii aad oo aan u jeclaystay. Waxaana jirta nashqad gaara oo aan aad ii soo cajibisay oo aan arkay meel badan oo uu ku sameeyey oo aan jeclaystay in arooska saaxiibkay lagu sameeyo iyo gaarigiisaba. Marka nashqadaasi waa nashqad aad u qurux badan oo aan jeclaystay runtii. Waxaan oran lahaa nashqadaasi insha Allah hadda haddaan dhaho waan sifeynayaa oo siday tahay qaabka tahay aan sheegaya, waxay noqonaysaa midaan awoodeen inaan sheego, laakiin waxaa weeyaan shaqada aad u qurux badan. Waxaan rajeynaya insha Allah inay asxaabteyda arrinkan iga soo wakiishay ee hawsha aan ugu jiro insha Allah inay iyagana ka heli doonaan.
Hanaankan nashqadeynta iyo qurxinta ah waxaa haatan aada looga isticmaalaa magaalada Muqdisho, waxaana la arkayaa dhismayaal isugu jira xafiisyo, guryo iyo goobo ganacsi oo loo adeegsaday. Wuxuuna mar kale farshaxan leh Cabdiraxmaan ka waramaya waxyaabaha ay howshoodu ka bedeshay naqshadaha magaalada dhismayaasheeda.
Tusaale ahaan, waxaad moodaa in aroosyadii hore markii la galbin jiray loo galbin jiray 10 gaari, 15 gaari oo aan la sharxin, laakiin haddeer waa laga baxay, casri kalaa yimi. Casrigan waxa weeye waa casrigii qurxinta. Waxaad moodaa hal gaari keliya in la qurxisanayo oo yacni lagu galbinayo. Gaariga waxaa lagu qurxiyaa ubaxyo, leerar iyo adduun loogu talagalay. Horta waxaan usoo jeedin lahaa dadka iga daawanaya shaashada TV-ga Shabeelle laba arrimood. Midda koowaad oo ah in yacni qofka u baahan in xaflad aroos ama xaflad farxad, happy birthday iyo 40 dayska oo umulbaxa uu samaystaba, inaan diyaar ula nahay inaan u qurxino xafladiisa si aad ah oo qurux badan oo qiimo jaban ah oo yacni raaligelinay aan ugu sameyno. Waxaan leenahay inta qurxinta rabta kusoo dhowaada xarun waxaan leenahay la yihahdo Romance Wedding Decoration, waxayna ku dhex taalaa gudaha beerta Banaadir, gaar ahaan agagaarka isgoyska Digfeer. Tan labaad aan leeyahay waxa weeye dadka aanan niyaddooda ku jirin haddeer inay aroosaan ama aysan rabin inay meel qurxsadaan, waxaan leeyahay soo degdejiya arooskiina si aan meel idinku qurxiyo.
Naqshadan iyo disaynkan quruxda badan waxaa idiin diyaariyey Cabdiraxmaan Romansi. Fayruus Jaale Xuseen, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.